Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aniga Maamowaano waaye, halka aan joognana waa Maamowaano iyo asxaabta. Welcome, waa channelkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Wixii la waraabiyaa nuuraa la dhahay, iswaraabin wanaagsan insha Allahu kheyr. Dabcan waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalka hay jiraan. Mararka qaar fikradaha inaga maqan dadkay jiraan. Okay, ma wada hayno fikradaha oo dhan, qof walba in yaraa kusoo aaday. Marka sharing is caring. Meeshaan fikradahan ku share garaynaa waa idinku dhiirigeliyaa, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Channelku waa channel waano. Qasab maaha qof walba wuxuu maqlo in asiga ay qusayso, laakiin qof kula mid ahay qusaysaa. Maahmaahyada way naga dhexeeyaan. Maahmaahyada qaar maanta hadday ku qusaynin, beriyaa laga yaabaa inay ku qusayso. Just like micno aa fahantay hadda ka hor aadan fahmin ama aadan u baahnayn, laakiin hadda aa fahantay, kabacdina micnihii uu ku dhacay maanta waay maanta ku quseeyaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soomaaliya waxay tiraahdaa kheyr Allaha siiyee, waxay dhahaana anigu jeclahay ama waxay dhaheen baan jeclahay, ila jeclow adigana. Soomaaliya waxay tirahdaa qof walba wuxuu cuno uu cabo ayuu ciidamiyaa. So dabcan nin marka la dhahayo waa sida mankind oo kale, waa noolo oo dhan, ibni aadan oo dhan waa. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa muhiim waa. Fikradahana saasoo kale waa. Hadduu qof meel la soo qotonsado fikrado khaldan oona marnaba isxasuusinin, fikraduhu qaladna way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Fikrad xunna way jirtaa, fikrad fiicanna way jirtaa. Qof xunaa jiray, qof fiican. Dhirta la cuno ama dhirta Ilaahay dhulka ka soo saaray, dhir poisonaa jirto, suna, iyo dhir dawo ah ama dawo laga sameeyo. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa muhiim. Macal gogashaa ku seexatid, macal dharkaa xiratid, sidoo kale waxaad marsato, waxaad ku qubaysato, wax badanaa jirka u roon oo la enjoy gareeyaa. Wax badanoo jirka u daranna way jiraan. Marka mahmaahyadaa waxaa ku dhex jira sir. Sirtaasaa waxaa la dhahaa waxay tahay waxa taagan wax qofkaan arkinaa la dhahay, waxa soo socda ma arki karo. Maanta qaabkaa u taalid haddaadan u fiirsan, xataa haddaadan waxba ka qaban karin, u fiirsan oodan dhihin waa laysoo galgalay, deen berri ma arki kartid. Because haddii ilaa yaraantaadii sawir lagaa qaado, lagaa qaado, lagaa qaado, maalintaa xoogaa dhexdhexaad soo gaarto, sawiradii hore maxay noqonayaan? Adoo gabar yara ama adoo wiil yara oo dhalinyaro ah, adoo qof yara. Intaa dhalinyaranimo dhex maraysid ma arki kartid, waxbaa kaa haysto, lama arki karo. Adduunyada waxaa la yidhi waa ruwaayad, dadkana waa matalayaan. Marka adduunyadana mootinayso ma dareemi karno. Mararka qaar ma iga maqashiin anoo idin dhahayo isbeddel waaye, iga raalli ahaada, waxaasi waxaas hadda kadib ma qaban karo, waxaasi waxaasa maasha Allah nagu soo kordhay, ama hadda kabacdi waxaan isku daya inaan programkaas idiin wado, ama programkaas waaye, ama sometimes programmada soo galo ama fiidiyoyadii channelka soo galo cod ma leh. I don't know, maybe waa daalanaa, macquul hordhac waa ila garo, adaan inaa fikirtid rabaa, qoraalka thumbnailka inaa aqrido, bal taas un ay wax ku xasuusido, waxay rabtaa ha noqoto, laakiin isweydiintu ma xumo. Marka waxaa lagala jeedaa horta maalin walba ma yaraanayno, laakiin ma fahansan tahay inay da' socoto? Ani waa iga talo, adi waxay tahay saaxiib, ani waxaan ku ahay saaxiib, waxaan isku nahay saaxiib, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Marka inaad wax barato ama wax fahanto, kadibna aad dantaada u kici karto waa muhiim.
Dad yar oo dhifaa noloshaada kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe kaala hadlo dantaada. Inta badan dadka dantaada kama hadlaan, qof walba dantiisa u ordaa. Andanaha qaarkood ee dadku leeyihiin waa u sir. Lastminute.com ma ogaataa, because adig kuma qusayso, adiga dantaadana dadkama qusayso. Okay? Marka adiga isnaashnaashaysid, xilligaa qurux badnaato oo soo muuqato gacan isku hayntaadii, dadku way ku fiiriyaan, qaar waa ku cowraan, qaar waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda ka curiyaan sideen quruxda ka muuqato iyo iyada iskugu diraa. Markaas adoo maalmahaba dadaalayay, iscaateynayo, isqurxinayo, isdhaqdhaqayo baa waxaa lagu yidhahdaa, "Allah, daruufaa kaa muuqatee, ma xanuunsan tahay? Weydka xoogow kaaga dhacaa, armaa xanuun qabtaa, isa soo baar." Ma xuma isa soo baar, waa kelmadaan jecelnahoon saboodno, laakiin adi adaa is og moogdo. Maalmahan dhan qudaaraa cunaysay, bambeelmaa miiranaysay, maraqaa cabaysay, cashadaa yaraynaysay, jimicsaa sameynaysay, masaajaa sameynaysay, calooshaa bixinaysay, fitamiinaa liqaysay. Maalmahan dhan waxaa rabtay anti aging secretaa waday, inaad soo qurux badnaataa rabto, daadax soo noqotay, waana noqotay. Xoogaa yaa dharkii holofholofo kaa soo noqday, daankii dhalaaloo kuu noqday, timihii shiny kuu noqdeen, adi dhanaa soo dhalaalaysa, gadaal gadaala birriqaa soo dhahoosaa. Laakiin dadkii ishoodii ee aragtay wanaagaagii ma wada qiranayan. "Alla, maasha Allah, yaanta waa dhalaalaysaa, aleeblaayo, ishaag makeupkaa marsatay, makeupaa marsantaa amaleynaa, saan caadi kuma tihide." I don't think so. Dad saas u qalbi saliima inay jiraan oo kugu dhiirigelinayo, "Walahi dhalaalaa kaa dareema, qof yow dibdibaa usoo yaraanaysaa," ma ku dhahaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaynan ku liidin, kuna caynin, waxba kugu sameyn, waa xanuunsantay waxba ku dhihin, laakiin ay salaanta kula dhaafaan. "Heblaha, seetaan fiicantaa?" Qaar sht wejiga kuma dhamey karaan because adaa dhalaalayo. Adduunyada dhanaa saas u samaysan. Maxay ku dhacday wanaagayga, maxaa loo arki waayey haddaa dhahdidne, then iqdigaa badan waa inaad fahmi kartaa. Marka maanta hadday kumanaan xasada soo fariistaan, waa inaad meel fog ka arki kartaa oo shartooda Ilaahay ka magan gashaa oo ogaataa. Horaa waxaa loo yidhi, cadowgaaga caana maxaa la siiyaa? Caanaha macoo la sheegaa maxay tahay? Maanta qof kugu xasido adduunka daraf kale ka joogo, caana mac ma la gaartaa mise caanuhuba qof kaa qaadana? That means adiga waa inaa wanaagsanaataa waa. Okay, qofkiyo gunta kaa neceba ujeedid inaa u dhoola casiiso kasii dhaqaaqdid waa, because waxba lagama qaban karo. Markaa rafaadsan tahayna waxba kuguma soo kordhinayaan oo daruufo kaa muuqato, diifo kaa muuqato. Markaa dhalaalaysana way caroonaan. Dadka qaar giirkaagaa dhibo, soo dabcan waa ku qasbantahay inaad dhabarka tustid. Qasab qasab waa inaad wejigaada ka leexsatid. Dhabarka tus waxaa laga wadaa ka gaabso, because giirkaagaa dhibo. Marka fulay xantiisa ma moogaa la dhahay. Xantaada waa inaa ogaa kartaa. Dadku hadday wanaagsan yihiin ayagay anfacee adduunkoodii aakhiradooda, hadday xun yihiinna ayagay dhibaato ku tahay oo Ilaaha kala xisaabtama. Qofaan wax kuu dhibin xasad ku noqo, dan qofkay kusoo noqotaa, sooma? Laakiin adiga muhiim waa inaad dantaada wadato. Okay, wax kasta oo nolosha dhaco waa inaad danta adiga aad leedahay wadatid, waayo naftaadaa kuu baahan. Maanta haddaa qurux badan tahayna adiga unbaa wacanoo wanaagsan oo maasha Allah isku faraxsan. Haddaa rafaadsantoo daruufaysan tahayna adiga unbaa ku cadiban. Anigana waa ku dhiirageliyaa, waa ku mahadsantahay saa iiga dhageysatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka muhiim waaye, Allaha nala garab gale, inaan teena ka fikirno. Haddaan qof wax u qaban karno ama dhiiro gelin karno ama u duceyn karno ama qof islaama niyadda u dhisi karnona, waa wax fiican, maasha Allah. Ajarkeeda, xasanaadkeeda Ilaahaan ka sugaynaa oo waa annagaa isku qabno, maasha Allah. Marka muhiim waaye, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, qof walba wuxuu ku fikiro ayuu yahay. Saaxiib haddii lala saaxiibayna, saaxiib wax laga faa'iido, caqli laga faa'iido, dhiirigelin laga faa'iido, lagu daydo. Okay, ratiga yaraa iyo ratiga weyn uu raad qaadaa. Marka raad qaad Wanaagsan. Meeshaana meel talo waaye, talo waatii Ilaahay. Soo dhawaada.